Habaryonis waxay tihi haddaan maanta Ciro soo saari weyno waa dagaalamayna. Anaa soo baxaya, bal dagaalama, Ilaahay aan ku dhaariyo. Waa kaasi, anaa soo baxaya idilaahi kariime. Bal Habaryoonise mar dambe Hargeysa dagaal ka rida. Maxay qabteen? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Yaa maxay qabteen? Iminkana waxaa la socdaan badda huwantay la socdaane.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariista channelkina subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana aada like saarto. Waadna ku mahadsan tahay daawashadooda. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe, Ayatullaha Somaliland. Ninkii ahaa sidaad u maqli jirtay Ayatullah Cali Khamaniin, haddaad maqli jirtay, ninkana waxaa la yidhaahaa Ayatullahi of Somaliland. Marka Faysal Cali Waraabe khudbad meelo badan taabanaysa ayuu jeediyey, meelo badan oo uu ka hadlay, wuuna kaftamay, laakiin muuqaalkiisa inta muhiimka ah ayaan idinkaga soo qaadayaa. Asaga dhan idinma soo qaadi karo, ilan looma ogolo shuruucda YouTube-ka u taallo, looma ogolo. In yar ayaan kaga soo qaadayaa, inta kalena anaa idin faahfaahinayo oo idinkugu darayo. Bal muuqaalka ilaa dhammaadka aan isla joogno. Faysal Cali Waraabe wuxuu jeediyey khudbad dheer ayuu jeediyey. Waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu leeyahayna waad arkaysaan. Faysal Cali Waraabe horta sanadkii Ilaahay geliyaba ama doorasho sanadkii aan dhihin, doorasho kastoo dhacdo oo Somaliland ka dhacdaba, wuxuu horta in badan wuu tartamaa, laakiin waxaa leeyahay codadka uu helaba kuwa wax u gooya ma ahan, kuwa xitaa inta xisbiga markaas talada ku guuleystay ama madaxweynaha ku guuleystay uu kula dhiilgareeyo, oo intuu kula dhiilgareeyo uu dhihi kara intaanan ku siin hadhow dee wax iiga ogolow dowladda ama aan wax ku lahaado uu dhihi kara malali. Faysal Cali Waraabe marka waxaa leeyahay dadka wuxuu ku jiraa. Faysal Cali Waraabe marka sanado badan ayuu tartami jiray, laakiin wax uu marar badan doorasho badan ayuu ka qayb galay, laakiin wax uu helay male. Laakiin sanadkan waxaa leeyahay waxaa waaye musharaxa oo ugu cadcad ay Somalilandna rabaan inay hal mar bal codkooda ku tijaabiyaan, balasna si waxqabadkiisa loo ogaado. Asaga in badan buu soo tar wax ma heli jirin, laakiin hadda taamkan dadka ayaa rabo inay bal u codeeyaan si bal uu wax uu bedeli karo iyo wax uu sheegayo loo ogaado asaga. Laakiin wuxuu yidhi haddii aan aniga taamkan doorashada ku guuleysan waayo ama aan soo bixi waayo, maadaama in badan uu tartamay waxna uu waayey, waxaan ku biirayaa wuu yidhi, ama aan ka mid noqonayaa Soomaali Weyn ayaan ka mid noqonayaa, waxaan ku biirayaa Muqdisho ayaan aadayaa, meeshaas ayaan soo booqanaya ayuu yidhi. Marka su-aalo badan ayaa isweydiinaysaa markii uu ninkaasaa dhahay hadduu Muqdisho imaado Hargeysa dib ma ugu laaban doonaa, haddii uu Soomaali Weyn la midoobo maxaa kusoo kordhi doona? Waxyaalo badan ayaa isweydiinaysaa. Maxaa yeelay waxaan aragnay isagoo hadda ka hor ama marar badan jaamacado ka jeedina, khudbado ka jeedina, qalinjibin oo dhahayo annaka waa ka baxaynaa magaca Soomaali dhan, waa ka baxaynaa, magac kale oo gooni ah ayaan la baxaynaa. Marka Soomaali dhan ma nihin. Dadka wuxuu ku jiraa Soomaalida inta badan dadka ugu cadcad oo haddii la yidhaaho Soomaalida aad u nacab ayuu ku jiraa, xitaa marmar ugu waca qadaadweyn ragga aad u isticmaal ayuu ku jiraa. Marka waxaan leenahay ninka la yidhaaho Faysal Cali Waraabe, bal taamkan meeshuu idingeed aragtiine bal hal mar codka ugu shuba, maadaama aad soo tijaabiseen Muuse Biixi oo rag kalena aad soo aragteen, Cirana dee uusan in badan aan la riixi karin, riixmid badan uusan haysanin oo taageero badan uusan haysanin. Bal Faysal Cali Waraabe taamkan meeshuu idingeed aragtiine kolu janno iyo naar meeshu inku shubo, bal codka siiya oo doorta aan aragnay, maadaama odayga in badan uu soo jabhadeeyey, in badanna uu qayliyey, in badanna uu hadlay, oodan laakiin hal maalin xitaa wax ku ixtiraamin oodan dhihin bal codka maanta qaado Somaliland bal meel ka soo saar aydan dhihin. Waxaan ognahay ninka hadda haysto Muuse Biixi inuu horta Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi, Somaliland markii loo dhiibayey waxay joogtay meel fiican oo aad iyo aad u wanaagsan ay joogtay, ciidanay lahayd, qaranay ahayd, dal waxay ahayd adduun weynaha la tartami karo oo magacna ku yeelan karo oo sumeecad ku leh oo wax ka soo goyn kara ahayd. Laakiin maanta dhiiqo ayuu lugaha u geliyey, ayada dhanba way burburtay oo way kala tagtay. Maxaa yeelay maamullo badanaa ka go'ay, waan ognahay. Waxaa ka mid SSC ka go'day, Owdalaa waddadii hayso dhexdeeda mucaarado kale badanaa ka jiro, jabhadaa jiro oo duurka galay. Waxaas dhan waagii Muuse Biixi uu qabanay, madaxweyne Muuse Biixi, maysan jirin. Laakiin hadda marka Somaliland maanta waxay u baahan tahay badbaadin ay u baahan tahay, maadaama ay tahay duriyad, meesha duriyad ay tahay, Dad aad u fiican ay joogaan, dad wanaagsan ay joogaan. Bal maanta waxaan leeyahay ninkaas odayga ah oo la yidhaaho Faysal Cali Waraabe, bal ku fiiriya codkiina wuxuu idin keenay, idinkana aragtiine. Ama shil ama gaarigii shil buu idin gelin doonaa, uu intii soo hartay ayuu kala diri doonaa, sida Muuse Biixi uu hadda waddadu marsay ayuu marsin doonaa, ama inuu badbaadiyaha Somaliland noqdo oo idin badbaadiyo ayaa laga yaabaa. Intaas waa iska kaftan. Marka Faysal Cali Waraabe hadalka uu ka dhawaajiyey maanta ma socon doontaa ama mise ma suurogeli doontaa, mise waa mid uu kaftan isaga yiri oon soconayn? Hadalka uu yiri ayaa waxaa waaye: aniga haddaan taamkan doorashada ku guuleysan waayo ama cod aan waayo, Soomaali weyn ayaan la midoobayaa, maadaama hadda wuxuu yidhi nin weyn aan noqday, in badan aan soo jabhadeeyey, wixi aan soo jabhadeyn aan miraheeda dhalin. Hadda wuxuu yidhi bal Soomaali weyn inaan u ololeeyo iyo Soomaaliya inaan samatabi xaggaas aan aado ayaan rabaa. Daawade, marka fikirkaada waa noo muhiim, hoos noogu soo qor. Faysal Cali Waraabe hadduu aado Soomaali weyn uu aado ama Muqdisho uu soo booqdo, maxaa dhici kara ay kula tahay? Saan ognahaybo, ninkii Muqdisho soo booqdo magac leh ama fanaan ah ama siyaasi ah, Somaliland dib uguma soo laabto, liinta ayuu meesha ku cabaamo. Faysal Cali Waraabe marka ma is leedahay jamaahiirta waaweyn oo usoo halgantay oo Somaliland usoo halgantay ayuu ku jiraa, waa free oo waa xorriyad buu leeyahay, ama waxaad leedahay sidii fanaaniintii waddanka looga soo talxiiray ama ciyaalkii tiktokleyda meesha markay tagaan oo Muqdisho tagaan lagu xiray caanka ahaa ayuu kamid yahay is leedahay? Fikirkaada waa noo muhiim, adiga ayayna ku taala, hoos noogu soo qor. Marka ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa, bal markii uu doorashada ku guuleysan waayo maanta, maadaama oo laga yaabo inuu iska kaftamayey, hadduu doorashada ku guuleysan waayo fikirka uu qaato ayaan arki doonaa, inuu Muqdisho soo booqan doono oo dhihi doono Soomaali weyney iga raaliyaantaas sano ayaan saan ahaa, ama uu waxaas kaftan ay isaga tahay iyo dadka shactire ay isaga tahay, maadaama ninka odayga uu xadaari yahay oo nin oo aftahan aada u hadal u yahay. Wixii markaas usoo baxo waan arki doonaa. Laakiin aniga hadda taamkan waxaan leeyahay, bal intaad ka leexisaan, bal odaygaas la yidhaah Faysal Cali Waraabe, bal bahasha ku fiiriya oo wuxuu idin soo saaro ku fiiriya. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkii ahaa xildhibaan Maxamed Abiib. Maxamed Abiib hadda si loo xiray ilaa hadda xaalkiisa cidna war kama hayso, waxa uu yahay, meesha uu ku sugan yahay, cid Ilaahay uunto ogma leh. Xaaladiis way iska cakiran tahay. Xitaa waxaa la sheegay inuu cuntadii waayi hore ka soomay. Dad ayaa lahaa xaniinyaha laga bixiyey, dad ayaa lahaa xabad baa ku fukatay. Si kastoo ataba ninkaas nolol iyo geeri midna laguma hay ninkii Maxamed Abiib ahaa. Muuse Biixi ayaa wuxuu go-aansaday intii uu doorashada ka baxayo oo madaxweyne looga soo dib looga soo dooran doono, inuu Maxamed Abiib jeelkaas uu ku jiro uusan dib ugu soo laaban. Laakiin dee ma soconaysaabay kula tahay nin ninkiisa xiran yahay inuu Muuse Biixi u codaynay? Ma kula tahay Muuse Biixi asaga ninkaas wuxuu xiray inuu codka uu dadka kale kaga reebi lahaa ama dadka uu dad ruux kale xisbiga uu coday, maadaama uu kasoo jeedo dad tug weyn oo ama qabiil xoogo roon uu kasoo jeedo oo codadda uu kasoo jeedo. Wuxuu is dhahay intuu ninkan ku dhaafin lahaa codadka xabsiga kugu jiro. Laakiin wuxuu moog yahay madaxweyne Muuse Biixi nin aad walaalkii xirtay ama ninkii dad aad xirtay walaalkii ama xildhibaankii bes ah u dhaqdhaqaaqay aad ka xirtay, ninkaas ma kula tahay inuu kuu codeyn doono ama ku garab istaagi doono? Ma kula tahay? Waa maya. Ani waxaan leeyahay intaadan doorashada gaarin ama doorashadaada gelin, ninkaa masaakiinka iska soo daa, ciyaalkiisa u xirto, hooyadiis iyo ehelkiisa ayaa rafaadsan oo harri habeen baraha bulshada ka oynayo. Sidoo kale toolkiisa ayaa meel kas ka qaylinaya, adba saa lagu yeelan carruurtaas saa leen maad ogolaan lahayn. Intaas ayaan kusoo gogweyna barnaamijka. Daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, asxaabtii la wadaaga, channelkan subscribe ii saar. Waad mahadsantihiin.